Jazaak Allah khayr jazaa. Sheekh, dadka qur-aanka dadka ku tufo ee jinka adeegsado xaaladooda ka waran iyo dadka aaminayo?
Arrintaasi waa sheeko waayahan inagu cusub waay. Yaa waagii hore jinkan iyo balaayadan iyo waxaan waxa uun samayn jiray wadaadadii muxuu ahaayey ku shaqaysan jiray oo qaar jimanka isticmaala, qaar sixirka isticmaala, qaar kitaabta fura, kuwa muxuu ahay dhulka xariiqa, kuwa xidigaha fiiriya, wax noocaasaa ku shaqaysan jiray. Dacwadu markay soo baxdo dadkii wax fahmeen, wixii waa laga tegey. Laakiin qolaa intay jiiro usoo galeen bay bahalkiiyo farsamaysan bay inoo keeneen. Qolyahan meelaha u furtay ama shaqada ka dhigtay kulligood ma wada dhahayo, laakiin qaar badanoo ka mida qaabka ay wax u samaynayaan ma waafaqsano shareecada. Iyo inuu gaal yahay isagoon baa kuu sheegtay. Xaggeedse ka haysaa jin baa la isticmaali karaa? Ya qaar iyaga ka mid ah dadka waxay ku baabi'inahayaan waxay mudaawaad ku magacaabaan oo dooska laga qaadanayo iyo qiyaasta laga qaadanayo iyo kulli ayna garanaynin ayay dadka siinayaan. Markaasay qaar badan ku dhimanayaan, qaar cudurray ka sii qaadayaan. War adiga goormaad dhakhtar noqotay? Dhakhtar daawooyinka qoro goormaad noqotay? Waxaan aqoon waaye, waa la soo bartaa, madaaris baa looga soo baxaa, jaamacadaa looga soo baxaa. Ya xaggeed ku aragtay wiil xerow ahayo ama macallin qur-aan ahaa oo uun siduu u ordahay uun dhakhtar noqday oo meel u furantoo daawooyinka bixinayo? Markaasuu wuxuu ku leeyay waa mudaawaad, tii dhakhtarkoo kale maaha. Khatar waaye waxyaalaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah ee ay la samaynayo, waxaa ka mid ah in inta dadka wax lagu akhriyo ama wax la siiyo markay hadlaan hadalkoodii in la soo qaado, run loo qaatoo la faafiyo oo la yidhaahdo haa waa lagaa dhex hadlay, maxaa iga dhex hadlay? Heblaa ku sixirtay. Haa, ma heblaa isixirtay? Munaafaqadda weligeedba waa ishaynay, khalaas. Islaantii lagu yidhaahdo haa waa lagu sixir, waa lagaa dhex hadlay, waa lagu sixiray, oo yaa isixray? Tii lagula qabay baa ku sixirtay. Haa, khalaas. Fasaad iyo dhib iyo ummaddoo laysku diray iyo war been ah. War waxaan meesha ka dhex hadlayahay yaa kugu yidhi warkiisa waa la qaataayo waa la rumaystaa, ummaddaa loo sheegaa? Ya soo ilaahay ma dhihin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiq warkiisa lama qaato. Inuu shaydaan yahaa dhici karto oo ruuxan soo dhex galay oo ka dhex hadlaya. Shaydaankii bannaanka dadka inuu fasaadiyo. Nebigu uri sal lla alay slam shaydaan wuxuu ka quustay in jasiiratul carab lagu caabudo, laakiin bitaxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro dadka yuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadiisuu soo diraa, waa odayga weyne Ibliis, ciidamadiisuu subaxdii soo kala diraa, midka reer dumiya oo dadka isku dira baa biladgeesiga la siiyaa. Ninkii markuu si kale wuxuu Ibliis ahaa, shaydaan ahaa, baa ruuxan aayar soo dhex galay. Wadaadkan miskiinka ee wax akhrinayaa loo socdaa. Marka waxbuu ku akhriyey, war buu sheegay, isagii baa hadlahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haa waxaan nahay halkaasaan ka nimid, quruubaanu nahay, waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Haa, islaantaadii baa na soo dirtay. Waa wadaadkii. Islaantaydii baa idin soo dirtay? Islaantii baa soo dirtay. Haa, oo iyadaa isixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Ninkii shaydaana muxuu rabaa inuu guriga dumiye soomaa? Wadaadkanaa farriintii qaadaya marka. Markaasuu leeyahay ma maqashay? Haa, waa lagaa dhex hadlay. Oo maxaa iga dhex hadlay? Waxaa kaa dhex hadlay naagtaadii baa kaa dhex hashay. Oo maxay tidhi? Waxay sheegtay inay ku sixirtay. Naagteedi waa sixirtay. Haa, balaayo Allah ku riday, saddexdeedii bay qabtaa. Naag sixirtay seenu haysanahay. Khalaas, ninkan biladiisii waa la siiyey, guushiina waa gaadhay. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay wadaadkan wax tufaay. Soo maarka Labuu isku dirahayaa, guri buu duminahayaa, ummaddii buu iska hor keenahayaa, calashaanay wararkaasi waxba ka jirin ee uu dadka ka qaadahayo ee uusan hubsanaynin, waxa yidhi uusan garanaynin ayuu ummaddii isugu dirahaya. Fasaad weyn baa ka dhacay, dad baa ku kala tegey, reeraa ku kala guuray, guryaha ku burburay. War waxaasi waxaa galay waxa weeyaan dad diinteeduna ku yar tahay, risqi iyo uun muxuu ahay iimaan la'aantu meesha ka gashay, fasaad badan baa ka dhashay. Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiyey, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday. Meelaha qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aada looga taxadaro. Qur-aanka adigu isku akhri, qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday qur-aanka inaad isku? Nebigu sal ly slam waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, qul acuudu birabbi falaq iyo birabbi naas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas ma isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lla alay slam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'ayso loo qoroon la garanaynin loo qoraayo, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam. Wadaadadii muxuu ahaayey ku shaqaysan jiray oo qaar jimanka isticmaala, qaar sixirka isticmaala, qaar kitaabta fura, kuwa muxuu ahay dhulka xariiqa, kuwa xidigaha fiiriya, wax noocaasaa ku shaqaysan jiray. Dacwadu markay soo baxdo dadkii wax fahmeen, wixii waa laga tegey. Laakiin qolaa intay jiiro usoo galeen bay bahalkiiyo farsamaysan bay inoo keeneen. Qolyahan meelaha u furtay ama shaqada ka dhigtay kulligood ma wada dhahayo, laakiin qaar badanoo ka mida qaabka ay wax u samaynayaan ma waafaqsano shareecada. Iyo inuu gaal yahay isagoon baa kuu sheegtay, xaggeedse ka haysaa jin baa la isticmaali karaa. Ya qaar iyaga ka mid ah dadka waxay ku baabi'inahayaan waxay mudaawaad ku magacaabaan oo dooska laga qaadanayo iyo qiyaasta laga qaadanayo iyo kulli ayna garanaynin ayay dadka siinayaan. Markaasay qaar badan ku dhimanayaan, qaar cudurray ka sii qaadayaan. War adiga goormaad dhakhtar noqotay? Dhakhtar daawooyinka qoro goormaad noqotay? Waxaan aqoon waaye, waa la soo bartaa, madaaris baa looga soo baxaa, jaamacadaa looga soo baxaa. Ya xaggeed ku aragtay wiil xerow ahaayo ama macallin qur-aan ahaa oo uun siduu u ordahay uun dhakhtar noqday oo meel u furantoo daawooyinka bixinayo? Markaasu wuxuu ku leeyay waa mudaawaad, tii dhakhtarkoo kale maaha. Khatar waayo waxyaalaha noocaas oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha khatarta ah ee ay la samaynayo, waxaa ka mid ah in inta dadka wax lagu akhriyo ama wax la siiyo markay hadlaan hadalkoodii in la soo qaado, run loo qaatoo la faafiyo oo la yidhaahdo haa waa lagaa dhex hadlay, maxaa iga dhex hadlay? Heblaa ku sixirtay. Haa, ma heblaa isixirtay? Munaafaqadda weligeedba waa ishaynay, khalaas. Islaantii lagu yidhaahdo haa waa lagu sixray, waa lagaa dhex hadlay, waa lagu sixray, oo yaa isixray? Tii lagula qabay baa ku sixirtay. Haa, khalaas. Fasaad iyo dhib iyo ummaddoo laysku diray iyo war been ah. War waxaan meesha ka dhex hadlayahay yaa kugu yidhi warkiisa waa la qaataayo waa la rumaystaa, ummaddaa loo sheegaa. Ya soo ilaahay ma dhihin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiq warkiisa lama qaato. Inuu shaydaan yahaa dhici karto oo ruuxan soo dhex galay oo ka dhex hadlaya. Shaydaankii bannaanka dadka inuu fasaadiyo. Nebigu uri sal lla lay slam shaydaan wuxuu ka quustay in jasiiratul carab lagu caabudo, laakiin bitaxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro dadka yuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadiisuu soo diraa, waa odayga weyne Ibliis, ciidamadiisuu subaxdii soo kala diraa, midka reer dumiya oo dadka isku dira baa biladgeesiga la siiyaa. Ninkii markuu si kale wuxuu Ibliis ahaa, shaydaan ahaa, Baa ruuxan aayar soo dhex galay. Wadaadkan miskiinka ee wax akhrinayaa loo socdaa marka. Waxbuu ku akhriyey, war buu sheegay, isagii baa hadlahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, waxaan nahay halkaasaan ka nimid, quruubaanu nahay, waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Haa, islaantaadii baa na soo dirtay. Waa wadaadkii. Islaantaydii baa idin soo dirtay, islaantii baa soo dirtay. Haa, oo iyadaa isixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Ninkii shaydaana muxuu rabaa inuu guriga dumiye soomaa? Wadaadkanaa farriintii qaadaya marka. Markaasuu leeyahay, ma maqashay? Haa, waa lagaa dhex hadlay. Oo maxaa iga dhex hadlay? Waxaa kaa dhex hadlay naagtaadii baa kaa dhex hashay. Oo maxay tidhi? Waxay sheegtay inay ku sixirtay. Naagteedii waa sixirtay. Haa, balaayo Allah ku riday, saddexdeedii bay qabtaa. Naag sixirtay seenu haysanahay. Khalaas, ninkan biladiisii waa la siiyey, guushiina waa gaadhay. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay wadaadkan wax tufaay. Soo maarka labuu isku dirahayaa, guri buu duminahayaa, ummaddii buu iska hor keenahayaa, calashaanay wararkaasi waxba ka jirin ee uu dadka ka qaadahayo ee uusan hubsanaynin, waxa yidhi uusan garanaynin, ayuu ummaddii isugu dirahaya. Fasaad weyn baa ka dhacay, dad baa ku kala tegey, reeraa ku kala guuray, guryaha ku burburay. War waxaasi waxaa galay waxa weeyaan dad diinteeduna ku yar tahay, risqi iyo uun muxuu ahay iimaan la'aantu meesha ka gashay, fasaad badan baa ka dhashay. Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiyey, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday. Meelaha qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aada looga taxadaro. Qur-aanka adigu isku akhri, qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday qur-aanka inaad isku? Nebigu sal ly sl waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, qul acuudu birabbi falaq iyo birabbi naas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas ma isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lla alay slam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'ayso loo qoroon la garanaynin loo qoraayo, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.